Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn xaalada magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan oo cabsida ka taagan ay sii korortay iyo jawi cusub oo ay gashay Kabul ayaan warkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka iyo dowladihii kale ee caalamka oo shaqaalahoodii iyo muwaadiniintoodii kala baxay halkaasi, iyo Taalibaan oo si rasmi a ula wareegtay madaxtooyada dalkaasi. Waxaan idin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo sheekooyin yaab leh oo ka dhacay Kabuul. Dowladda Soomaaliya oo kala dhexdhexaadinaysa Masar iyo Etoobiya, iyo ra-iisul wasaare Roble oo saacado ka hor ka degay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Heshiisyo gaara oo ra-iisul wasaaruhu oo quseeya Soomaaliya iyo dowladda Masar uu saxiixi doono ayaan warkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada xiisaha badan aan idin hayno ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay arrin aad ugu farxeen ciidanka, saraakiisha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan in xaquuqdooda sare loo qaadayo ciidamada qalabka sida. Hadalka uu ka dhabaajiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo xiise loo idin haynaa magaalada Muqdisho ay ka socoto qabanqaabada shirka u dhexan doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoliyihii sheegtay mucaaradka Soomaaliyana waxay soo gabagabeeyeen shirkoodii Muqdisho uga socday maalmihii lasoo dhaafay, xilli dhinacyadii ay ku casuumeen shirka uusan jirin mid ka qaybgalay kulamadoodii ay ku yeesheen Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wanaagsan wacan ayaan idin leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idinkugu helan in uu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Kulan hagaagsan ayaan idin leenahay. Ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tagay dalka Masar, halkaasi oo heshiise kula seexan doono madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi. Haddaba Soomaaliya sidoo kale waxay door ka qaadanaysaa kala dhexdhexaadinta Masar iyo Etoobiya. Sidaad u aragtaan safarka ra-iisul wasaaraha isdaba jooga ah xilli uu dhowaan safar ugu ambabaxay dalka Kenya ayaad ra'yigeena kusoo cabiri kartaan, iyadoo la ogyahay mararka qaar inuu xumaanaya xiriirka Masar iyo Soomaaliya. Qaarkiin haddaad ku cusubtihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa safar shaqaa wuxuu ku aaday dalka Masar, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee dalka Masar waxa uu yimid maalmo kooban uun kadib xilli uu ra-iisul wasaaruhu safar shaqo sidan oo kale uu ugu ambabaxay dalka Kenya oo dhowr maalmood uu ku sugnaa, ugu dambeyn uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo wasiiro iyo xubno kale ay ka mid yihiin ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey dalka Masar, iyadoo booqashadu ay qaadan doonto 2 ilaa iyo 3 maalmood. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu xusay in si nabadda ay ku gaareen halkaasi, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu u tagay Masar arrimo la xiriira xoojinta iskaashiga iyo wadashaqeynta iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Masar waa dal xiriir fog uu kala dhexeeyo dalkeena hooye ee Soomaaliya, kaasi oo kumanaan sano ka hor soo bilowday. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa xoogga la saari doonaa arrimaha diblomaasiyadda, ganacsiga, waxbarashada, dhaqaalaha, militariga iyo qodobo kale. Cabdilfataax Al Siisi ayaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona durbaba lagu soo dhaweeyey qasriga ama madaxtooyada dowladda Masar. Geesta kale, macluumaadyada uu helayo Shacabka TV oo ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalka Masar waxay inta raacinayaan ujeedooyinka ugu waaweyn ee ra-iisul wasaare Roble uu u tagay dalka Masar inay qayb ka tahay kala dhexaadinta madaxda dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya, xilli ay Masar iyo Etoobiya ka dhex oogan tahay xiisada dhanka webiga Nile ama Blue Nile, taasi oo soo jiitamaysay sanadihii lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaa horey baaq culus ugu soo saartay in la xasiliyo xiisada labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya, waxaana imanka ra-iisul wasaaruhu qodobada uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi qayb ay ka tahay arrinta wadaxaajoodka. Geesta kale, waxaa suuragal ah in Maxamed Xuseen Roble sidaasi oo kale uu booqasho ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa noqday mid isdaba joog ah muddooyinkii ugu dambeeyey, xilli kol hore uu.
Uu safar ku tagay magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo wadahadalla iyo heshiisaba uu kula galay madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta. Safarkiisa sidoo kale wuxuu imaanayaa ra-iisul wasaaruhu iyada oo qolyaha sheegta midooda murashaxiinta oo uu shir uga socda Muqdisho ay ka codsadeen ra-iisul wasaaruhu shirkooda inuu kasoo qayb galo, balse taasi waxay u muuqataa inuu ku gacan seeray maadaama uu dalkaba ka dhoofay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wixii warare ee kasoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ugu ambabaxay dalka Masar waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV. Dhinaca kale, haddii aynu egno madaxweynaha geesiga ee Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bulshadan ay ku baran yihiin waxqabadka iyo sidoo kale garab istaaga dibudhiska qarannimada Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey arrin ay aada ugu farxeen ciidanka, saraakiisha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa go'aamiyey qodobadan soo socda: dadka amniga ka shaqeeya waa in ay qaataan mushaaraad fiican, qoysaskoodana caafimaadkooda meel la saaro, askartana la siiyo guryo markaasi ay ku noolaadaan. Waxaa qasab ah inaysan qaadan laaluush oo aysan ku soo laabanin xoolihii dadweynaha. Sidaasi waxaa yidhi oo go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka baaraandegaysa qoondada mushaar kordhinta dhinacyada ka shaqeeya ciidanka, cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddada uu xilka hayo uu aada isugu holay in dhinacyada ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda ama garsoorka ay helaan xaquuqaad ku filan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida, taasi oo horseed uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay sida weyn ula dhacsan yihiin waxaa ka mid ah dowlad waqti xileedkeeda uu dhammaaday misna bixinaysa xaquuqaadkii ku waajibka ahaa, sida mushaaraadkii, waxyaabaha kale ee soo raaca. Taasina waxay keentay in bulshadu ay dareemaan dowladnimada Soomaaliya in cageed ay ku istaagayso. Laakiin shaqadaasi socota waxaa jira qolooyin raba inay isbaaro u dhigtaan si ay u jallaafeeyaan dib u dhiska dowladnimada, jeebkan ay u buuxsadaan. Shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood ee la degtay qabyaaladda ayaa iska indhatiraya la dagaalamka kuwa cadowga ku ah qarannimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaadaan nabad, dowladnimo iyo jamhuuriyad xor ah. Siyaasiyiinta maskaxda laga rogay ee keliya u aaminsan siyaasadda iyo dowladnimada inay tahay u adeegida dana shisheeye, dan qabyaaladaysan iyo mid gaar ah iyo dhaqaale inay ka sameeyaan siyaasadda dalka ayaa inta badan waxay adeegsadaan marka ay xaaladda ku xumaato qabyaaladda. Wararka waxaad la socotaan ee Shacabka TV. Muwaadin, haddii aad la dhacsan tahay mawduucyada xiisaha badan ee aan halka kan sida joogtada ugu soo baahino, waxaanu kaa codsanaynaa inaad markaasi subscribe tiraahdo channelka haddii aad ku cusub tahay, sidoo kalena muuqaalka like inoo saarto oo aad sii share garayso. Bal dhinaca kale aynu u eegno geesta kale, qoladii sheegata midooda murashaxiinta ee fadhisa Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa usoo idlaaday kulamadoodii beriyi lasoo dhaafay uga socday Muqdisho. Hase ahaatee shirkooda ma uusan noqon sida ay rajeynayeen, kadib markii dhinacyadii ay ku casuumeen intooda badan aysan ka qaybgelin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayay ka codsadeen inuu kaga soo qayb galo shirka, hase ahaatee dalka ayuuba ka dhoofay ra-iisul wasaaruhu. Dadka aadka ugu dhow qoryahan sheegta midooda murashaxiinta ayaa sheegaya in xaaladda ay ku xun tahay kadib markii ay dareemeen sida uu balantii kaga baxay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka maamulada kale ee kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo meelo kale aysan wax abaal ah horay u gashan marka laga reebo keliya inay weerar siyaasadeed ku ahaayeen. Qodobadu ay kooxda soo saareen waxaa ka mid ah waa in bay yidhaahdeen odayaashii 135-ka ahaa dib loo howlgeliyaa, ammaanka doorashada waa in lagu wareejiyaa bay yidhahdeen ama laga qaybgeliyaa ciidanka AMISOM, waa in dib lagu laabtaa tirada ergada ee wax soo xuli doonta, waa in talada iyo go'aanada xubnaha midooda murashaxiinta la dhagaystaa. Waxay kaloo fariin u direen dowlad goboleedyada oo ay yidhaahdeen waa in doorkooda kaliya ku ekaataa fududeynta qabsoomidda doorashooyinka, in bulshada rayidka bay yidhahdeen iyo ururada caalamiga ah iyo xubnaha beesha caalamku goobjoog ka ahaadaan doorashada xubnaha golaha shacabka iyo midda kale. Geesta kale haddii aanu eegno ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sare loo qaaday, iyada oo sidoo kale ay socoto qabanqaabada shirka uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inay soo xaadiraan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo yara hagaagaya, iyada oo sidoo kale ciidamada amnigu ay sare u qaadeen xaqiijinta amniga. Ugu dambeynteena, xaaladda magaalada Kabul ayaa sii laba kaclaynaysa, iyada oo Maraykanka iyo dowladihii kale caalamka muwaadiniintoodii iyo shaqaalahoodii kala baxeen magaalada Kabul. Waxaa la arkayay xaalado kala Disan oo ka dhacayay Kabul. Garoomada diyaaradeedna waxaa inta badan ay noqdeen kuwa laga kala cararay. War ka soo baxay kooxda Taalibaan waxay yidhaahdeen: "Dhammaan waan cafinay cid walboo dowladda ka tirsaneed ama u shaqaynaysay," balse hadalkoodii ma jirin cid aamintay oo dhinacyadu waa ay ka kala carareen dalka Afghanistan. 20 sannadood kadib, Taalibaan ayaa dib loo wareegtay dalka Afghanistan, si gaara magaalada Kaabul. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Meel waliba iyo goor waliba ku xirnaada Shacabka si aad ula socotaan xaalada dalka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka nabadgelyo.